Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, acizaai طulaab wطaalibaat, ahlan wasahlan bikum maratan thaniya fi maadat alculuum. Anigoo macalin Yamani ah waxaa idiin daadihinayaa ama idiin soo gudbinayaa maadada culuumka cashirkii labaad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashirka labaad, qodobka koowaad, salaamatu xawaadith asayaaraat. Laba, waxaynu ku qaadanaynaa annaar walxaraa'iq. Saddex, waxaynu ku qaadanaynaa almawaad alkimiyaa'iya fi lmanaazil. Haddaynu ku bilaabno xawaadis asayaaraat, tacriifka shilka gaariga waa maxay? Hiya xawaadith alati taxdusu fi alطuruq cinda istidaam sayaaratin aw insaanin aw xayawaanin aw munshi'atin aw ashyaa'in ukhra. Shilka gaariga wuxuu yimaadaa gaari markuu gaari ku dhaco, ama uu qof jiiro, ama uu xoolo jiiro, ama uu ku dhaco dhismo uu ku dhaco, ama walxa kale. Sawirka koowaad wuxuu inoo muujinayaa laba gaari oo isku dhacay. Halkaana waxaa ka imanaysa shil ayaa ka dhalanaya ama xaadis sayaara ayaa ka dhalanaya. Sawirka labaadna wuxuuna tusayaa geed, muxuu aha, gaari ku dhacay geed, halkaasna khatarteeda ayay ka dhalanayso, waa shil weeyi ama waa xaadith sayaara. Qodobka labaad, ardaya, waxaynu ku ogaan doonaa asbaabu xawaadith asayaaraat. Waa maxay sababaha keena inuu shil dhaco? Shil gaari inuu dhaco sababaha keena waa maxay? Ko, surca alcaaliya cinda qiyaadati asayaarati. Gaariga markii la wado, xawaaro dheeraada ama xawaaro badan oo gaariga lagu wado. Sidaanu ognahay, wadooyinku isku mid maaha, waddadu hal wado oo toosan maaha, leexleex ayay leedahay. Waddo walbana calaamad ayaa, muxuu ahaa, ku taala oo kuu sheegaysa marka halkaa maraysid xawaarahaaga intuu noqon karaa. Tusaale ahaan, waddada markii, muxuu ahaa, meermeerka la marayo ama lasoo leexanayo, gaariga haddii isagoo 100 ama 120 uu kusoo galo, taasi waxay imanaysaa inuu gaarigaasi uu shil galo. Laakiin haddii uu calaamadaha akriyo, wuxuu ogaanayaa in waddada markuu halkaa marayo inuu xawaaruhu 40 ama 50 wixii lamida uu noqon karo. Lamber 2, cadam aliltizaam bilqawaacid almuruuriya. Waa iyadoo aan la raacin xeerarka taraafikada oo wadada marka, muxuu ahaa, taraafikada waxa u samaysay calaamado inay kadhad leedahay, inay waddadu, muxuu ahaa, leexad leedahay. Calaamadaha oo aan la raacin ina waxay keentaa xawaadisu asayaaraat ayay keentaa. Lamber 3 ama jim, sidaynu wada ognahay, shilalka gawaarida waxaa ka mid ah telefoonka oo lagu mashquulo xilliga gaariga la wado. Lamber 4, sababaha keena ama sababaha ka dambeeya shil gaari inuu dhaco, annoomu wannucaas ladaa bacd asaa'iqiin. Darawalada qayb ka mid ah ayaa seexanaya ama loloonaya. Darawalkii isagoo gaariga iska wada ayuu hal mar seexanaya, wadada ayuu ka baxayaa ama lulo ayaa qabanaysaa. Arrinkaasina wuxuu aad u dhacaa xilliga xagaabaxa iyo xilliga ciidka soo gelayo oo xoolaha la dhoofinayo. Dad, muxuu ahaa, dareewalada dadka xagaa saaraya waxay ku xisaabtamayaan inay mar walba reer geeyaan oo soo noqdaan. Waxaa dhici karta 3 cisho inuu seexan isaga oo, muxuu ahaa, gaariga wada. Aakhirka waxay keenaysaa inuu daalo oo luloodo. Gaariga, muxuu ahaa, xoolaha qaadanaya waa la mid, wuxuu isleeyahay dekeda ka gaar, afar shan jeer waa inaa, muxuu ahaa, xoolaha qaadaa. Waxaa dhici karta isna sidoo kale 3 cisho inuu seexan. Lambarka afaraa shanaad ama zai wuxuu inoo sheegayaa nuqsu alkhibrati ladaa bacda saa'iqi asayaaraat. Dareewalada gawaarida wada qeybtood, iyagoo dhan maaha, dareewalada gawaarida wada qeybtood khibraddii dareewalnimada ayaa ku yar. Qodobka ugu dambeeya oo sabab u ah xawaadisu asayaaraat, awdaaca turuq, wadooyinkii oo xumaaday oo sabab u tahay roobabka. Qodobka saddexaad waxaynu ku qaadanaynaa nataa'iju xawaadis asayaaraat. Shil hadduu dhaco maxaa ka dhalanaya? Shilkaasi wuxuu saameynayaa dadka naftooda ayuu saameynayaa, hanti ayuu saameynayaa. Marka dhacdooyinka ka dhici kara, tantuju min xawaadis asayaaraat khasaa'ir bashariya, khasaaro xagga dadka ama nafta ayaa, muxuu ahaa, ka dhici ka soo bixi karaa.
Waliqtisaadiya, iyo xagga dhaqaalaha, oo waxaa sanad walba la qiimeeyaa intaasoo malyan oo dollar inay sanad walba lunto, ay sababn u tahay shilka gawaarida. Khasaarahaasi ama ha noqdo gawaaridii shilka galay ama dhismayaashii, waxay doonaan ha noqdaan. Afar, waxaynu qaadanaynaa alwiqaayatu min xawaadisi asayaaraat. Sidee looga hortegi karaa, lagu yarayn karaa shilalka gawaarida? Ko, ijtiyaaz ikhtibaaraat alqiyaada cinda akhd alruksati. Dareewalka marka la siinayo leesanka gaariga waa in aan la siin ilaa uu maro imtixaanka dareewalnimada. Dad bay 2 sano ku qaadataa, dad bay 3 sano ku qaadataa, dad bay sanad ku qaadataa, dad bay 6 bilood ku qaadataa. Qofka dareewalka ah waa inaan leesan la siin ilaa uu imtixaanka dareewalnimada uu maro. Qodobka labaad, wadac barnaamij idaaci yowmi lilxadiidi can salaamati almuruuriya. Waa in barnaamij idaaci ah oo laga sii daayo telefisyoonada iyo muxuu ahaa idaacadaha laga sii daayo, kuna saabsan salaamatu almuruuriya, sidee looga taxadarayaa, sidee loo laisaga ilaalinayaa shilalka. Jim, qodobka saddexaad, daruuratu wadac istaraatiijiya lilwiqaayati min xawaadith alturuq. Waa in qorshe iyo istaraatiijiye loo dejiyaa si loo ilaaliyo, looga taxadaro shilalka gawaarida. Qodobka aynu gelayno waxaa inuu ku xigaa gubashada. Gubashadu maraaxil ayay maraysaa. Dab hadduu meel qabsado, markaba dabkii darajada ugu dambeysay oo muxuu aha holaca gaari maayo, maraaxil ayuu marayaa. Marxaladda mucdam alxaraa'iqi tamuru bimaraaxili arbaca. Gubashu hadday dhacdo waa tii soo marta afar marxaladood ama afar heer inay soo marto. Ko, marxala alibtidaa'iya, ama waxaa la odhan karaa marxaladda koowaad ayaa la odhan karaa. Marxaladda koowaad takhlu min mushaahadati addukhaan aw allahab xata alixsaas bilxaraarati. Marxaladda koowaad waxay ka maran tahay oo la waayayaa oo aan la arkaynin qiiq, la arki maayo, holac la arki maayo, xitaa la dareemi maayo kul. Dabka kul ayuu wataa, waa tan aan laga agdhowaan karin. Marxaladda labaad ama marxala addukhaaniya, marxaladaasi waa marxaladda la arki karo oo waxa soo baxaya qiiq ayaa soo baxaya. Marxaladii koowaad ayay ka sarraysaa, walaakiin ina sidoo kale la arki maayo ama la mulaaxadeyn maayo ay lahabin aw xaraaratin, wax holac ah ama wax xaraaro ah halkaa ka muuqan mayso. Marxaladda saddexaad, marxaladda allahab ama marxaladda holaca. Yatatawar alxariiqu ilaa an yasila ilaa nuqdat alishticaal. Gubashadii way horumar ayay samaynaysaa oo waa sii siyaadaysaa ilaa ay gaarto ishticaal inay gaarto. Halkaana waxaa ka soo baxaya lahab ayaa ka soo baxaya, waxaana sii badanaya addukhaan walxaraarati. Qodobka afraad oo ugu marxaladda afraad oo ugu dambeysa waa marxaladda loo yaqaano marxalatu alxaraara. Marxaladaasi waxaa sii kordhaya xaraaradda ayaa sii kordhaysaa, lahabkii ayaa sii kordhaya, dukhaankii ayaa sii kordhaya. Waxaa soo raacaya qodob afaraad ayna kusoo arkin saddexdii marxalado oo hore ayna kusoo arkin, qaazaad usama. Waxaa soo raacayo qaazaad sun ah ayaa soo raacaya. Kayfa tandalicu alxaraa'iqu wa kayfa nuwaajihuha? Gubasha see u dhacdaa, hadday dhacdana sidee loo maareynaya? Ina afdal tadaabiir alwiqaaya min alxaraa'iqi hiya bikuli basaatatin manci nushuubiha. Gubashada waxyaalaha ugu muhiimsan oo ugu fiican oo laga hortegi karo waxa weeye inayba gubasha dhicin oo la ilaasho sababaha keenaya inay gubasha timaado. Lambar labo, haddii lagu guulaysan waayo ka hortagii, lagu sii daray mumaarasaad kayru aamina, dhaqamo ama ficilo aan aamin ahayn, labada haddii laisku daro waxaa khasab ah waxaa dhalanaysaa gubasho ayaa dhalanaysa. Gubasho waxay dhacdaa afartan shay murabacan haddii la helo gubasho ayaa dhacaysa. Buwaagta qaybkoodna saddex ayay kusoo koobaan: xaraaro haddii la helo, maadadii walaxdii gubanaysay haddii la helo, hawo haddii la helo, oxygen haddii la helo. Afarta haddii la helo gubasho ayaa dhacaysa. Saddexna waa lagu soo koobaayo, waxaa laisku daraa oxygenka ayaa wuxuu hoosgelaya uu ka tirsan yahay hawada ayuu ka tirsan yahay, oo ina markaa meesha murabac ahaan lahayd musallas ayay ahaanaysaa.
Turuqu alidfaa, gubasha hadday dhacdo sidee loo damin karaa? Inagu ardaya waxaynu ognahay mar walba biyaha ayaynu la orodnaa. Waxaynu maanta cashar ku baranaynaa waxaa jira gubasho aan lagu damin karin biyaha, aan lagu damin karin oo u baahan in wax kale lagu damiyo. Mawaad asalbati, walxaha adkaha ah, maxaa lagu daminaya? Waxaa loo isticmaalayaa mar walba biyo ayaa loo isticmaalaya. Wixii adka ah, miis baa gubtay, qori muxuu ahaa, kursi baa gubtay, waxaa lagu daminayaa biyo ayaa lagu daminayaa. Mawaadu asaa'ilati, walxaha saa'ilka ah ama dareeraha ah, maxaa lagu daminayaa? Waxaa loo isticmaalayaa albodra aljaafati, muxuu ahaa, walxo sida bootarka oo kala oo qaleel ah. Inagu mar haddaynu ina soo gaarin, inta badan ciid ayaynu isticmaalna, waa tan ciidda aynu isticmaalno. Almawaad alghaaziya, haddii walax qaazi ah ee gubasha ku dhacdo, uma baahna inaynu biyo kula orodno. Waxay u baahan tahay inaynu ku damino thani oxid alcarbon. Waa haamaha kan tuubada wata oo inta badan shirkadaha waaweyn laga helo, sida Golis iyo wixii la mid ah. Walbodra aljaafa iyo qodobka labaad aynu kusoo sheegnay, bootarka qaleelka ah. Koronto haye hadday gubasha qabsato, biyo ka ilaali. Horaan usoo sheegnay, biyuhu waa muwasil, waa gudbiye. Haddii ay korontadu bareeso, telefisyon, wixii la mid ah, hadday gubasha qabsato, waxaa kaga ilaalina ku daminaysaa thani oxid carbon iyo albodra. Halkaa wuxuu la mid yahay qodobka saddexaad oo almawaad alghaaziya. Sawirka koowaad wuxuu inoo muujinayaa gubasho dhacday oo biyo lagu daminayo, waana mawaad asalba. Qodobka labaad wuxuu inoo muujinayaa dab lagu muxuu ahaa lagu daminayo thani oxid alcarbon. Qodobka saddexaadna wuxuu inoo muujinayaa bootarkii aynu sheegaynay oo qaleelka ahaa, laakiin inagu inta badan inama soo gaadho, waxaynu isticmaalnaa inaynu ciid isticmaalno. Alwiqaayatu min alxaraa'iqi, sidee uga taxadari karnaa gubasho inay dhacdo? Ko, istikhdaam atafaaya almulaa'imati, waa in la isticmaalaa markii dabka la daminayo shayga munaasibka ku ah in lagu damiyo. Qadaca tayaar alkahrabaa'i, gubasho hadday dhacdo, marka u horeysa waa inaynu korontada daminaa oo swiishka ka daminaa si ay khatarta gubashadu ay usii badan. Saddex, waa in la xiraa ammaanka bibigaasta hadday gubasha dhacdo si ay qarax u keenin oo lagana fogeeyo, laga fogeeyo meelaha uu gubashadu ka dhacday. Sidaynu ognahay, bibigastu haddii ay gubasho hesho qarax ayay samaysaa, saameyn badanna waa leedahay. Afar, waa in la xiraa albaabada iyo daaqadaha hadday gubasha dhacdo. Sababtu waa maxay? Hore ayaan usoo sheegnay, hawo ayaa ka soo gelaysa. Hawadaasna waxaan hore usoo sheegnay waa canaasirta ka mid ah gubashadu inay dhacdo ama ay sii socoto. Cinda cadam asaytarati cala alxariiqi natasilu bilmataafi, haddaynu maareyn kari weyno gubashada, waxaynu la xiriiraynaa damdamiska iyo qolada ku shaqale dabka in ay damiyaan. Lix, cinda tacarud lidukhaan, qofka meesha jooga markay gubasha dhacdo, haddii qiiq fara badan uu muxuu ahaa sankiisa soo gaaro, hore waa inagu usoo sheegnay gubashada waxaa dhici karta inay la socoto qaazaad saama, waa inuu afkiisa iyo sankiisa maro biyole waa inuu saaraa. Awlawiyaat muwaajahat alkhutuurati, gubasha hadday dhacdo sidee wax loo maareynayaa? Waxa ugu horeeyo la badbaadinaya waa maxay? Waxa ku xiga waa maxay? Lamber ko, waxaa la badbaadinayaa inqaad arwaax. Waxa ugu muhiimsan oo alaabta guriga iyo waxa kaleba ka muhiimsan horta in nafta la badbaadiyo. Labo, waa in la isku dayaa in la maareyn karo gubashada. Saddex, waa in la badbaadiyaa mumtalakaadka. Saddexdaasi waxay kuu suurtagelayaan haddaa wakti jaanis fiican aa haysatid, laakiin hadduu jaaniska kugu yar yahay, waxa ugu horeeya aad ku dadaalaysid waxa weeye waa inaad nafta badbaadisaa. Almawaad alkimiyaa'iyati fi lmanaazil, walxaha chemicalka oo guryaha laga helayo, waa walxaha guriga laga helayo. Sawirka inoo muujinayo warankiilihii, biifaaftii, carfisooyinkii, waxaasoo dhan isticmaalkooda lagama maarmi karo, laakiin khatar ayayna ku hayaan, waxayna ku hayaan qofka iyo degaankaba khatar ayay ku hayaan.
Min almawaad alkhatirati maa yeli: walxaha khatarta oo guryaha laga helayo waxaa ka mid ah carfisada. Laba, waxaa ka mid ah warankiilada. Saddex, waxaa ka mid ah furanka biibigaasta, waxyaalaha lagu nadiifiyo. Afar, dhalooyinka, ama ha noqdaan kuwa daaqadaha ama kuwa miisaska, waxyaalaha lagu nadiifiyo ina waxay ka mid yihin waxyaalaha khatarta oo guriga yaala. Ilmihii waa cabi karaa, siyaabo badan ayay u saameyn kartaa guriga. Shan, sunta cayayaanka. Lix, alasmida, siirka loogu talagalay beeraha, haddii guriga uu leeyahay meel yaroo beer ah uu leeyahay. Sidee loo maareynayaa khatarta dawooyinka? Guri walba dawo ayaa muxuu ahaa laga helayaa, dawadaana lagama maarmi karo. Haddana dawadii iyadoo faa'iido leh ayay waxay leedahay waxyeelo ayay leedahay. Sidee loo maareynayaa? Waxyaalaha dawadu ay muxuu ahaa keenaan waxaa ka mid ah tasamum aladwiyati, in ilmihii dawooyin badan isticmaalo oo tasamum ku dhaco. Taasina waxay u baahan tahay in dhakhtar la geeyo, loo isticmaalo waxa loo yaqaano qasiil almacida, caloosha wixii ku jira laga soo meero. Hawl dheer ayay gelaysaa. Tasamumkaasi inta badan waxaa la yidhi wuxuu ku dhacaa caruurta da-dooda udhexayso 1 sano ilaa 4 sano. Inta ka waaweyn inta badan caqli iyo isku maamulaan ayay leeyihiin, oo haddii waalidku u sheego dawada khatarteeda, waxaa dhici karta inay xoogaa isilaashaan. Laakiin ilmaha markuu 1 sano ilaa 4 sano jiro waa inta ugu badan oo tasamumku ku dhaco. Waxayna isticmaalayaan dawooyin ayay isticmaalayaan, dawooyinkaasi ay saameyn badan muxuu ahaa ilmihii ka awood badan tahay, ama dawadaasi eeba waktigeedii dhacay. Tusaale ahaan, 2020 baa lagu jiraa, waxaa dhici karta guriga in lagu ilaawey dawo waktigeedu dhici lahaa 2019-kii, kabar lagu ilaawey, ilmihii saameyn ayay ku sameynaysaa. Khatarta dawooyinka waxyaalaha la isaga ilaalin karo waxaa ka mid ah dawooyinka waa in la dhigaa ama la saaraa meel uu ilmuhu gaari karin. Haddii dawada meel ilmuhu gaari karo, miis yaroo gaabanayo dhulka uu ka helo, waxaa dhici karta inuu ilmihii intuu dawada qaato qol iskala galo oo dawada uu si khaldan u isticmaalo. Lamber 2, qodobkan waa qodobada ugu muhiimsan oo guryaha inta badan laga helo. Ilmaha markuu dawada diido, waxaa loogu tusaaleeyaa way macaan tahay ama waa xalwad oo kale. Hadhowta ilmihii markuu dawadu meel ka helo, wuxuu niyadda gashanayaa waa xalwadi weeyo, dawadii oo dhan ayuu isticmaalaya. Marka ilmaha waa in loo dawada muxuu ah waa in loogu tusaaleyn inay xalwad oo kale iyo inay macaan tahay oo kale inaan loogu tusaaleyn. Saddex, waa in la iska fogeeyaa dawooyinka waktigoodu dhacay. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa su-aalihii ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa ardayow, cashirka anigoo rajeynaya cashirka inaad ka faa'idaysatay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg saddex ka mid ah sababaha keena shil gaari inuu dhaco. Labo, tiri oo qor marxaladaha ee gubashadu soo marto, intee heer ayay gubashadu soo martaa? Saddex, waxaa sheegtaa qaababka lagu damiyo mawaad salba iyo saa'ila. Gubasha hadday ku dhacdo walax salba ah, maxaa ku daminaysaa? Walax saa'ila hadday gubasha ku dhacdo, maxaa ku daminaysaa? Adigoo cashirkii dib ugu noqonaya oo weliba gaar ahaan turuq alitfaa qaababka wax loo daminaya adigoo dib ugu noqonaya. Halka qodobka su-aasha afaraad waxa weeye: sheeg laba ka mid ah laysaga ilaalin karo khatarta dawooyinka guriga yaalla. Halkaa waxaynu ku dhammaaday cashirkii labaad, gaar ahaan salaamatu albeyt.